Kulan ay isugu yimaadeen culammada Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka ayaa waxay bayaan ka soo saareen xaaladda colaadeed ee ka soo cusboonaatay gobolka Sool. Culammada gobolka Minnesota ayaa ugu baaqay beelaha walaalaha ah ee ku dagaalamaya koonfurta gobolka Sool in ay dagaalka shuruud la'aan ay ku joojiyaan, kana wada xaajoodaan oo wadahadal ay ku dhammeeyaan khilaafka u dhexeeya.
Ku socota labada beelood ee walaalaha ah ee colaadu ku dhex martay koonfurta gobolka Sool, Khayr Cabdi iyo Bah Ararsame. Ka socota culimo udiinka, masaajidda, waxgaradka, aqoon-yahanada, odayaasha iyo jaaliyadda Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota ee cariga Maraykanka. In dagaalka si shuruud la'aan ah loo joojiyo, si deg deg ahna loo howlgeliyo isimada, waxgaradka, culimada iyo ganacsatada Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan. Labo, waxaan ka tacsiyadaynaynaa dhammaan dadkii ku dhintay iyo intii ku waxyeelowday khasaarihii ka dhashay shaqaaqadan. Saddex, waxaan ku baaqaynaa in wax kasta oo nabadda taabagelinaya laga shaqeeyo, lagana dheeraado wax kasta oo nabadda dhaawacahaya. Afar, dhammaan qurba joogta, ganacsatada iyo qaybaha kale ee bulshada ee labada beelood in ay ka qayb qaataan deminta colaadda, kana fogaadaan wax kasta oo ka qayb qaadinaya hurinta colaadan.
Inaad walaalkaa disho, aabbahaa disho, adeerkaa disho, wiila abtoo tahay ama adeero tahay ama hooyada ama walaasha oo haddana iimaan leh, dembiyada waaweyn buu ka mid yahay. In caqliga laga shaqaysiiyo, in dib la isugu laabto, kaas waa baaqannaga oo in xabadda deg deg loo doojiyaa.
Ilaahay ka cabsado, baaqaas aan idiin soo jeedinayno aqbala oo joojiya dagaalka oo xabadda joojiya oo dilka joojiya.
Culummadii Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota aan u wada dhannahay, waxaan leenahay marka hore Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka khaasatan dhinacyada dagaalamayo inuu Ilaahay towfiiqda uu waafajiyo, towfiiqda nabad qaadashada, towfiiqda xabad joojinta, towfiiqda xukunka Ilahay inay u laabtaan.
Midda kale, arrintan laga dhawaajiyo ah dad mataqaana halkan aynu joognay iyo mataqaana qurbada lacag uruurinaya sidii loo dagaalami lahaa, waxaan leenahay Ilaahay ka baqa. Ninkii maanta halkaa $1 oo mataqaana fidno lagu ku dara, waxa weeyaan hadduu saa ku dhinto ka toobad keeni waayo, waxa laga baqa ahlunaari noqda weeye.
Dadweynaha Soomaaliyeed waxaan ku dari lahaa beelaha xitaa ka fogfog iyo dadka Soomaaliyeed oo dhanna ha isugu tagaan walaalahood siday u heshiisiin lahaayeen, siday qayb uga qaadan lahaayeen xukuumaadka iyo dowladaha iyo isimada iyo garaadyada iyo dhammaan iyo jaaliyadaha dibadda, kulligood ha isku dayaan siday walaalaha u kala qaboojin lahaayeen.
Dagaalka labada beelood ee ku dhex maray deegaanka Dhumey ee gobolka Sool ayaa waxaa ku dhintay in ka badan 80 ruux, halka tiro intaas ka badan ay ku dhaawacmeen. Deeq Darajo, Universal TV, Minnesota.